Waxaan dhammaan ummadda ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, ugu yeeraynaa oo ku wacyigelinayna inay ka qayb qaataan taakulada iyo garab istaagga walaalahooda reer Laascaanood. Annagoo ugu talagalnay inaanu guddi u magacaawno, guddigaasuna ka kooban yahay 19 xubnood oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka walaalaha oo dhibaatada soo gaartay. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa cisbitaalada privateka loo leeyahay iyo kuwa public ahba in iyaguna ka qayb qaataan daaweynta iyo isxilqaanka walaalahooda dhibaatada soo gaartay, oo ay la tacaalaan dhaawacyadooda iyo kuwooda u baahan daryeelka caafimaad. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka degmada, shacabka iyo dhammaan inta wax garanaysa oo xilkaska ah, in iyaguna u gurmadaan walaalahooda soo qaxay oo guryaha u baahan, oo ay la raadiyaan deegaamada oo la isciriirsado, guryaha la wada dego oo laisu naxariisto si walaalnimo leh, maadaama dadkaasu ay ahaayeen dad runtii deganaa oo duruufi ay soo qaxisay, ayna dareemaan inay u yimaadeen walaalahoodii kale. Magaala madaxdu waa hooyo, ummadoo dhan bay udhexaysaa Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa qolo walba meesha ka soo gasho inay noqoto magaaladoodii labaad oo ay yimaadeen oo ayan dareemin haba yaraatee waxyaala culeys ah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Garowe ha loo istaago dadka walaalaha ah. Degmaduna si gaar ay uga qayb qaadanaysaa, waana garab taaganta insha Allahu tacala. Waxaan mar labaad ugu yeerayaa dhalinyarada casuumadda inay ka qayb qaataan gurmadka dhiig shubidda, oo ay tagaan cusbitaalada kuna caawiyaan walaalahood inay u shubaan dhiigga, si ay mar runtii ay dadku ugu baahan oo ay dhibaato ugu noqon dadkii dhiig la-aan. Dhammaanna waxaan leeyahay reer degmada dadka ku nool, qof walba meeshuu joogo inuu iska xilqaamo oo ku bixiyo wax kasta uu awoodi karo, hadal iyo talo iyo tusaale iyo jeeb iyo jidiinba ay ka wada qayb qaataan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.